Madalahan oo kale waa madalihii looga baahnaa in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo qabyaaladda, maadaama dhallinyaro badani joogto.
Waa mahadsantihiin. Dee hadalku waa kooban yahay. Madalahan oo kale markaan imaadana waxaan jecelahay inaan maskaxaha layga haysto aan soo xoreeyo. Marka waan koobayaa unoo midhya labaan odhanayaa. Waxbarashay madashu daaran tahay, waxbarashadu maan ka duulayaa. Aqoonta waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka waa inay xoraysaa, waa inay xor ka dhigtaa. Waxaad u haysataa maanta inaad xor tahay, laakiin anigu ma aaminsan inaad xor tahay. Haddaad aaminsan tahay inaad xor tahay, maalin walba intuu ninku yimaado oo uu soo hor fadhiisto adigoo aqoon-yahan sheeganaya, kumuu yidhaahdeen reer hebel baynu nahay, go'aan baynu soo gaadhnay, codkeennuna waa halka ah. Markuu sidaa ku leeyahay wuu ku caayaya, caqligaaguu caayaya, garashadaaduu caayaya, ogaalkaaguu caayaya, wuxuu kaa dhigayaa mid jaahil oon waxba akhriyin oo waxba ogeyn. Maanta waad og tihiin IT iyo technology markaad eegto informationku siday maanta u tahay meel walba u taalo. Inan kasta iyo inan kastoo halkaa fadhiya laptopkeeda hadday Google-ka geliso, xog waxaad u baahantao dhan baad helaysaa. Dunida sidaasa buu doonayaa inuu ku yidhaahdo maqsin madow oo wax ku jira aanad garanahayn ayaynu go'aan ku soo gaadhnay oo ninbaa halkaa fadhiyo, kaasaynu u codaynaynaa. Waxaan rabaa taasi inay isbeddesho. Maxay isku beddelaysaa? Saddex nin kalsooni ummadda hala hor yimaadaan: Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Ciro. Kalsooni ah, kalsooni aan dabada ku hayn reer iyo qolo, ha la hor yimaado mashaakilaadka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysteen dhallinyaraatiine. Intuu idhaahdo waar anaa ugu aqoon badanoo waanu ogahay dhibta ku haysataa, dhibtaada waxaan ka qabanayaa waxan iyo waxaa, sidaasna waan uga qabanayaa, codkaaga isaa ku idhaahda. Dee yaanu ku odhanin. Hadduu ku idhaahdo isku reer hebel baynu nahay, codkaysii, dee waa fulay aan garashala inuun xal u hayn mushkiladaada daweeye. Annagu Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inaanu xorownay, inaan reerna lagu kaxaysan karin. Waan kaftamayaa ee aqoontuna maanta Somaliland sibay yaro tahay. Cali Khaliif Galaydh oo sharaf leh oo dalkan Somaliland u dhashay oo jaamacadaha Maraykanka ugu qiimaha badan macallin ka soo ahaa oo wasiir soo noqday, maanta geed yaroo gololu hoostiisa fadhiyaa, xuquuqaynaan garanayna wuu raadinayaa. Somaliland bay ahayd inuu yimaado, madaxweyne ka noqdo, anigay kasbado, xaqayga doonto, xaqiina doono. Halkuu maanta fadhiyo muu lahayn. Walaalkii Jamaalon beri dhawdu hiiliyey oon adeerka ka raacayna geeliis meel kaluu ka galay. Anigana adeerkay waabuu igula coloobayba oo wuxuu yidhi berigii baa Jamaal ku tiri waad ka gardaran tahay. War arrimahan murugsan aan kala saarno. Dalkeena Somaliland la ydhaha innagaa iska wada leh. Haddaa intiina halkaa fadhidaa maanta xorowdaan, haddaa xorowdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragga kuraasta doonaya way baqan lahaayeen, way baqan lahaayeen. Waxayna ku baqan lahaayeen, waxay og yihiin ilaa uu ninku isa soo shiilo oo uu mushkiladda adiga ku haysata xal u helo, oo Kudhaa sidan baan xal ugu hayaa, uu sharixi karayo marka mikrofoonka la hoos dhigo, ee taxaafadaada yaree degantay taalla xal u hayo, ee ta Hargeysa taalla, ee ta Somaliland taalla uu xalal u soo helo, ayuu odhan lahaa waxaan hebel kaga mudanahay mashaakilaadka ku hayaa waa kuwan, sida wax looga qabanayo dawaduna waa sidan. Haddaad i doorato waxaan kuu ballan qaadaya inaad mashaakilaadkaaga wax ka qabto 300 ee cishe ugu horreeya. Laakiin Somaliland saa maaha. Ninku tay unbuu iska soo xidhanaya, tollaay reer hebelowna wuu odhanaya, kursigana wuu iska fuulaya. Dee saynu u xisaabtamaynaa? Sidee doonaysaa inaan kuula xisaabtamo marka aad haysato dhufays weyn ood iga gashay, oo markaad xoolaha haddaad qaato reer hebel baata, haddaad waxba qaban weydo reer hebel baata, haddaanad aqoon u lahayn wasaaradda lagu geeyey reer hebel baad ku fadhidaa? Dee adeer, gaashaanka reer hebel halaynaga daayo. Waa laba un baynu kala dooranaa, mustaqbalka iyo reeraha. Ma mustaqbalkaynu dooranaa mise reerkaynu dooranaa? Mustaqbalkeennu muxuu ku jiraa? Aqoontu inayna xorayso. Aniga Faysal ilama iman karo, da isku reer baynu nahay, wallahi inuu yidhi mani, laakiin wuxuu ila iman karaa xal baan hayaa Cabdikariinow, xal aan Muusana hayn, Cirana hayn. Dee waan dhegaysan, waan dhegaysan. Markaan ka gunto waxaan odhanayaa taariikhdaadana dib baan ugu noqonaya, aan soo tashado. Dabeetana waan cilmi baadhaya, muxuu qaban jiray, siduu u soo qabtay.
Haddii xil loo dhiibto, xilkii ma ilaaliye? Ma soo shaqo tegi jiray? Saacado badan ma shaqayn jiray? Mushaharka yare uu qaatun ma ku filaaday oo inta kale ma iska daayey? Xisaabta ma xisaab celin ma samayn jiro oo report fiican ma diri jiray? Shilin walba halkiisii ma dhigay? Akoonnada wasaaradda buuxa ma iskaga tegay? De haddaan intaa waayo, waxaan odhanayaa may taariikhdaadaa sheegaysa inaad qof wanaagsan ahayn. Warnimayahow, aynu sidaa u fikirno, hablayahow, aan sidaa u fikirno. Hadday noloshu xumaato, dahab la xidhnaan maayo, la qurux badnaan maayo, inamadiina u taya xidhan maysaan. Somalilandna, Somaliland anugu kolley shaksi baan ahoo waan isla muruqay waaweynahay, kama yeelayno in meel xun lagu celiyo. Anigoo 92-kii, 94-kii, 88-kii halkaa un baan taaganay. Mar baan sanad ka maqnaa, meel kaloo tagana ma haysto. Ninkan baasaboorka haysta ee lacagta haysta ee meeluu qabta garanaya ee baasaboor ku baxsadana haysta, dee anuu intaa ma hayo, idina ma haystaanoo ila mid baa tihi. Waa dooro intaasaan kaga baxayaa. Doorashada soo socota yaa laynagu khamaarin. Nin carari karayo oo meeluu taga haysto oo adduunyo haysta iyo nin baasaboor halkaa ku haysto oo gabadha iyo carruurtuba u haysto, yaanu inaga inagu khamaarin. Aragti haynoola yimaado, arrin haynoola yimaado, nimaan arrin hayn inagu codsiin mayno. Mustaqbalkeennaa saa ku jira. Mas-uul kastoo ummaddan xilu qabtaana waa inuu oggolaadaa in lala xisaabtamo. Waxaanaynu doonnaa inuu Somaliland gaadhsiino maalinta qofka xil loo magacaabo intuu ummadda hor yimaado inuu idhaahdo: waxaa igu wallaahi oo igu bilaahayaa, maal intaasaan hayaa, shilin walibana halkaasuu iga soo galay, mushaharkaan qaadanaya. De waynu kala jaraynaa oo 3 sano hadduu inoo shaqeeyo, waxa soo galay iyo waxayna kala bataan, dee wayna musuqay weeye. Markaa wayna musuqay weeye. Gamcaa kor ma u taagnaa? Somaliland ma wada ilaashanaa? Alle Somaliland ha inoo barakeeyo, nimco Allah inagu siiyo, intiina qalin jebisay Ilaahay shaqo degdega ha siiyo. Cadaalad baa ina wada deeqda, reer hebel inama deeqee oo reer hebel socon maayee. Ilaahay uu imtixaanaadka laynaga qaadee la qaadaya inu cid u wakiilanay imtixaanada cadaalad lagu qaado oo nin walba halkiisa dhigo, nin walba halkeeda dhigta Allaha ka yeelo. Madaxda Allah inoo wanaajiyo. Qoladan asxaabta qaranka lama habaarayo, Alle iyagana ha wanaajiyo. Dhexdooda dimuqraadiyad Allah ha dhigo. Kuwii dadka wanaagsanna horkeena Allah ka yeelo. Kuwii barnaamijyo caqligalayna la hor yimaado Allah ka yeelo. Kuwii aan reer iyo tolaayna la hor imaana Allah ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.